Magaalada Gaarisana waxaa kusoo kordhaya ardayda baranaysa luuqadda Carabiga, kuwaasi oo xilligan u arkaya inay tahay luuqad ahmiyad weyn uga fadhida, iyadoona la sheegayo in sanad walba ay arday ka qalinjabiyaan. Wariyahayaga Cabdisalaam Dalmar ayaa warbixintaasi Gaarisa inooga soo diray.
Dadka barta luuqadda Carabiga Gaarisa kuma aysan badnayn, maadaama aysan jirin macadyo lagu barto. Hase ahaatee, magaalada Gaarisa hadda waxay u muuqataa in dadku ay ogaadeen muhiimadda ay leedahay barashada luuqadda Carabiga, waxaana magaalada laga furay machadyo u gaar ah luuqadda Carabiga. Maanta machadka Imaamu Nawawi waxaa ka qalin jebisay arday baratay luuqadda Carabiga, kuwaas oo u bartay sababo kala duwan.
Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka takharujaysa macadka Imaam Nawawi. Maasha Allah, maanta dareenkayga aad lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay, maadaama wixii aan kusoo dadaalaynay guntii iyo gabagabadii aan gaarnay. Maasha Allah, farxaddeeda maanta aad lama soo koobi karo. Waxaa igu dhaliyey fahamka Qur-aanka iyo axaadiista waxay ku xiran tahay qofka inuu luqadda Carabiga garanayo. Marka sidaa awgeed waxaan jeclaystay inaan luqadda Carabiga barto. Maantana waa hamigeeda ku soo, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, inaan tacliinteeda hor socdo, insha Allah.
Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteeda ay soo tababareen oo luuqadda Carabiga si quman ii bareen iyo waalidkayga intaasoo san igu soo dadaalayay. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda aan luuqadda Carabiga baranin mise hamigooda uu yahay inay luuqadda Carabiga bartaan, waxaan kula talinayaa inay soo galaan macadka Imaam Nawawi. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteyda, waana mahadsantihiin.
Dhallinyarada ku nool Gaarisa rabaa in aan u sheego in ay tahay luuqadda Carabiga luuqadda ugu muhiimsan ee ibni aadamku u barto. Waxaa kale uun inii sheegahayaa inay tahay luuqadda ugu weyn ee haddii la dhaho dhinaca qarniga wakhti dheer soo jirta inay tahay luuqadda Carabiga. Waxaa kale oo jira waxyaalo badan oo laga heli karin luuqadooyin kale in laga heli karo luuqadda Carabiga. Waxaa ka mid ah in aad fahanto kitaabka Ilaahay iyo sunnati nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, kuwaas oo ninkii fahmana uu yahay mid liimaanay aakhariya adduun. Marka waxaan mar labaad ku baraarujinhayaa oon ku waaninhayaa walaalahayga ku nool Gaarisa ama caalamka dhan ee muslimiinta ah in ay bartaan luuqadda Carabiga, waayo waa luuqadda ugu muhiimsan caalamka. Xataa fil aakhira luuqadda lagu hadlayo waa luuqadda Carabiga.
Sidoo kale waalidiintii ka soo qayb gashay madasha qalinjabinta ayaa waxay soo hadal qaadeen carruurta oo wax la baro inay tahay muhiimadda koowaad.
Maalintii yarka Abuukar uu imaanayay, uu Abu luuqadaasaan baran lahaa. War luuqad maxay tari baan ku iri, luuqad maxaa la lahaa? Warkac oo jaamacad gal. Haddana maanta waxaa ii aftiimay siduu shaaqaa sheegay, ragga waaba ka sii carab ahayn, laakiin gabdhaha carab baan weyn maxay ku hadlayeen. Macadkan maanta ah aqoon weyn buu nagu kordhiyey. Haddaa sheekha wuxuu sheegay kuna noqday xalfadan xalfad ka wanaagsan male, waa runtiis. Ani nafteyda maadi wax badan baan fadhiistay oo wax dar iyo wax daar loo fadhiistay aan qaba lahayn, laakiin maanta xalfadan waa xalfad aad u wanaagsan.
Dhanka kale, maamulaha macadka Imaamu Nawawi ayaa warbixin kooban ka bixiyey macadka iyo sababihii ay u aas-aaseen, asagoona waalidiinta ugu baaqay inay carruurta ku dhiirageliyaan barashada luuqadda Carabiga.
Tirsiga guud ee macad ka qalinjabiyey si guud ahaaneed waxay marayaan 451. Waxyaabaha lagu barto macadka, saan hore soo sheegnay haddana aan ku celinayno, waa sida loogu hadla luqada Carabiyada. Waxaad arkaysaa ardaygani secondary-gu Islaamigu soo bogay, jaamacad buu soo bogay, luqada Carabiyadana kuma hadli karo. Baahidii aan u furay marka waxay ahayd in aan ka baahi tirro, muxuu ahaayey, dadka magaalada Gaarisa jooga ee ardada ah, qofkii jecel luqal Carabiya inuu barto. Saasaan ugu talagalnay macadka. Waana arkayseen baan u malanayaa maanta dadkii soo bartay luqada Carabiyada iyo qaabkay ugu hadlayeen. Luqada Carabiyadu kitaabka iyo sunnada loo kaalmaysta, waa ogtihiin. Sidoo kale qofka luqal Carabiya hadduu barto, waa qof, muxuu ahaayey, jaamacadaha inuu akhristo yaa u fududaanaya. Waxaan marka aan ugu baaqaynaa cid kasta oo luqal Carabiya rabta in ay soo haleesho macadkaas iyo goobaha, muxuu ahaa, laga helo. Macadku faracyo ayuu leeyahay oo Nairobi iyo xeryaha qaxootiga iyo, muxuu ahaa, Baasweyne iyo meelo kala duwan baa faracyo laga furay, laakiin xaruntiisa caadiga oo aasaaska iyo waa magaalada Gaarisa. Waalidku waxaan ugu baaqayaa inay macadka ay ardadooda iyo, muxuu ahaay, carruurtooda inay u soo diraan. Waana filayaa culimo badan oo magaalada joogta ay carruurtooda iyo xataa islaamahoodaba inay dhigtaan.
Cabdisalaan Dalmar, RTN TV, magaalada Gaarisa.